العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kitaabkii waxaan kusoo jirnay Islaaxu lmujtamac ee xadiista ahaa. Ilaa xadiiska waxaan soo gaarnay shanaad ayaan noogu dambeeyey. Xadiiska lixaadna insha Allah taala waynu ka bilaabi doonaa. Xadiiska lixaad baynu soo gaarnay. Marka macalinkana qeybtiisa loo dhiibay insha Allahu tacaala. Alxadiidu saadis can Anas ibni Malik. Ma haysataa kitaabka? Ma haysataa mase waa kaa maqan yahay adigana? Isagoo PDF aa lahaya, marka ka eego. الحديث السادس عن أنس رضي الله عنه، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. الحديث السابع وعنه، isla أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب في الله ويبغض في الله، وأن توقد نار عظيمة فيقع فيها أحب إلى الله أحب إليه من أن يشرك بالله شيئا. Xadiiskan lixaad Anas bin Malik laga wariyey radia allahu canhu, saxaabi jaliil ahaa, nabiga muddo 10 sana la noolaa calayhi salaatu wasalaam, u adeegahayey, khaadimi rasuulillahi sala allahu alay sl, nabiga adeegihiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam. Isagoo 10 sano jira loo keenay, isagoo 20 jirana oo nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiiska warinaya. Wuxuuna ka mid yahay ragga saxaabada ah ee ugu axaadiis badan ayuu ka mid yahay. Anas wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum, qofkiin ma aanu rumaynin, iimaan ma rumaynin, ama iimaanan kaamilan, iimaan dhamaystiran ma rumaynin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu, waxa uu la jecel yahay, linafsihi. Maasha wehel soo xadiiska lixaad wey. Xataa yuxiba, ilaa uu kala jeclaado, liakhiihi, walaalkiis, maa yuxibu, waxa uu la jecel yahay, linafsihi, isaga naftiisa waxa uu la jecel yahay. Xadiiska kalena waa la micno. Wa canhu, isla Anas baa laga wariyey radia allahu canhu, isla saxaabigii, xadiiskuna waa isla macnihii. Qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa nabiga yihi calayh isalaatu wasalaam: halaathun, saddex, man kuna fiihi, qofkii laga helo, wajada, wuxuu helaa, xalaawat aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisuu helaa. Haddii saddex sifo, saddex khislo, saddex tilmaan qofka laga helo. Tilmaanta u horeysa waxa weye an yakuuna allahu, ilaah inuu ahaado, iyo warasuuluhu, rasuulkiisaba, axabu, mid looga jacayl badan yahay, ileyhi, isaga xaggiisa, mima uu ka jecel yahay wixii siwaahuma ka soo haray, wixii ilaah iyo rasuulka ka soo haray inuu mar walba ka jeclaado Allah subxaanahu wa tacaala. Wa an yuxiba, inuu jeclaado, fillah, alla dartiin wax ku jeclaado, wayubqida, una qofka uu ugu caroodo ama uu ku naco, fillahi, alla dartii, fii diin illahi, ilahay diinkiisa. Khisladda ama sifada saddexaadi waa an tuuqada naarun, naar in la ifiyo, cadiimatun weyn, fayaqacu, ku dhaco, fiihaa, naarta gudaheeda, axabu, wuxuu ka jecel yahay, ayuu ka jecel yahay naarta inuu ku dhaco ka jecel yahay, ilayhi, isaga, min an yushrika billahi shay, ilahay inuu cid kale u sharik yeelo. Labada xadiis macnaha way isku dhow yihiin, saas darteed ayaa la isu keenay oo hal meel la iskugu keenay. Waxay ka hadlayaan labadoodaba waxa weye qofka iimaankiisa iyo waxyaabaha uu ku buuxsami lahaa ama uu ku dhammaystirmi lahaa. Xadiiska lixaad iyo xadiiska toddobaadba labadaba Anas bin Malik baa laga wariyey. Midka hore marka wuxuu leeyahy qofku iimaan muusan dhamaystir ma rumayn ilaa uu naftiisa ilaa uu la jeclaado walaalkii wax uu naftiisa la jecel yahay oo kale. Waxaad naftaada la jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaato, waxaad naftaada la necab tahay ood kahonaysana inaad walaalkaa la nocdo. Waxaas wuxuu doonaba ha ahaado.
Waxaad jeceshahay caafimaad, waxaad jeceshahay xoolo, waxaad jeceshahay dhaqaalo, waxaad jeceshahay aqoon, waxaad jeceshahay martabad sare, waxaad jeceshahay jago inaad hesho, waxaad jeceshahay caqli fiyo wax walbaba, gaari maca inaad ku socoto, waxa aad jeceshahay oo dhan, ama carruurtaada aad la jeceshahay, qofka kale walaalka ah carruurtiisii iyo ehelkiisiina la jeclow. Markaas waxaad iimaankaadu noqonayaa iimaan dhammaystiran. Waxaa nabigu uu ku yidhi xadiis kale calayhi salaatu wasalaam: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Shan tilmaamood ayuu sheegay. Warda bima qasama allahu laka takun agna annaas, waaxsin ilaa jaarika takun mu'minan, waaxib linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Macnaha waxaa weeye marka iimaanku ama islaamnimadu ma buuxsamahayaan, ma dhammaystirmahayaan ilaa qofka oo martabadaas ama heerkaas uu ka gaaro. Ayib, qofku marka haddii uu naftiisa waxa uu la jecel yahay o dhan la jeclaado, wax lamida laguma laha. Yani waxa aad haysta iska qaad, aqoon hadday tahay, raganimo Ilaahay ku siiyey, cilmi Ilaahay ku siiyey, maal Ilaahay ku siiyey, caafimaad Ilaahay ku siiyey, jago iyo mansab iyo darajo Ilaahay ku siiyey, intaad iska qaaddo qofka siin maysid, laakiin intaad haysata in lamida jeclo. Oo haddii uu horumar gaaro ha ka naxina, ku farax. Hadduu caafimaad leeyahay ku farax, hadduu dhaqaale Ilahay siiye ku farax, hadduu jago Ilahay siiye ku farax. Marka ayuu iimaankaadii uu yahay iimaan aan nusqaan lahayn oo buuxa. Haddii dabeecadda qofka laga waayo oo sifada laga waayo, beddelkeeda waxaa gala xaasidnimaa gasha. Haddii la waayo inaad waxaad la naftaada la jecesha inaad la jeclaato, waxay noqon inaad markii uu lagu yidhahdo hebel uu dalacay oo wasiir baa laga dhigay, kan baa laga dhigay, aad ka naxdo. Caafimaad uu Ilahay siiye aad ka naxdo, dhaqaale intaasoo helaa, fursad noocaasoo ka hela aad ka naxdo maanta oo dhan. Marka dadka haddaad aragta dadka inta badan wax ka sheegahaya, ama markii la yidhahdo dee qofkii waa wuu dalacay oo halkaasuu maanta marhayaa, shirkaddaa weyn buu furtay, muxuu ahaaye ilmihii iskuulkaasi u dhigtaan, guri noocaasoo bilow qurux badan buu dhistay, inuu maaragtay qofkii wax ka sheeg sheego xagxagtoy, waa naga tahay, kaas waxa ma ahe. Wuxuu u quuri laayahay waxaanu u quuraynin horumarkaas uu gaaray ayaan u quurayn. Marka qofkaasi qofka walaalkiia lama jeclo horumarka uu gaaray uu sameeyey lama jeclo oo uu ka xun yahay. Marka xaasidnimaa gelaysa. Xaasidnimaduna waa un xadiiskan macnihiisa oo la bedelayo. Waa inaad qofkii la jeclo baa lagu yidhi aad ka naxdaa. Waa inaad qofkii markaad maqasho wuu hormaray, wuu caafimaaday, dhaqaaloo helay, aad naxdaa. Oo muxuu ahay aad mar walba niyaddii gashataa, yaa sidaasoo kale waxaan Ilahay uu siiyo intuu ka qaado yaa adiga ku siiyo. Ila xasadku waxaa lagu macneeyey zawaalu nicmat alghayr, inaad qofkaa waxaa la siiyey laga qaado oo adiguna aad hormarto. Dad badan oo waad arkaysaa social media meel walba ku jira oo maanta oo dhan waxa weeye qof daba taagan, qof uun Ilaahay heer gaarsiiyey ayuu maanta o dhan daba taagan yahay, caayhayaa, wax ka sheegahayaa, leekaas wax ma laha, inaad arrimaa lagu shaqaalaysiiyey, saas lagu siiyey ayuu leeyahay. Marka waa qeyb xaasnimadii ka mid ah oo qalbigiisii ku jirta ayuu banaanka maarata uu soo dhigaya. Marka dadka qaarkoodna waxaa jira mashruuc buu isku dayayaayo inuu wax qabto, ganacsi buu noqon karaa, inuu shirkad furto, wixii baa u suuroobayna uu ku fashilmaya. Ku kalaa intuu isku dayo ayuu kaale iska arag samada geynahaya. Kii waxaad arkaysaa marka halkaa fadhiya makhaayadaha ama biibitada fadhiyo caytamahayo maaragtay qofkii kala xasdahaya, maxaa yeelay wixii isaga uu qaban waayey ayuu qabtay. Marka aad buu u noocyo badan yahay. Intaa waxaa kasii daran weliba inaad ka naxda keliya ma inaad dhibaatooyin iyo caraaqiil iyo waxyaaba hor dhigto saanu muxuu barnaamijkaas ama mashruucaas uu ugu fashilmo. Idan asalku marka waa saas, qofku haddii Ilaahay horumar siiyo u ducee, weliba maaragtay ku taageer. Xadiiska marka labada xadiis saasay tilmaamayaan. Xadiiska labaad saddex tilmaamood ayuu sheegay. Qofka mu'minka ah iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa wuxuu dareemahayaa, ma dareemin baa la yidhi haddaanu saddexdaas sifa laga helin. Midda u horeysa waxay tahay an yakuuna Allahu warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisa waa in lagaala jeceliya wax ka soo haro. Maxaa loola jeedaa? Waa in Allah wuxuu ku faray iyo rasuulka wuxuu ku faray aad mar walba ooga horeyso wixii kale. Salaaddii baa la adimay, waxaa shaqada haysaad joojinaysaa, mobaylkaasaad joojinaysaa, xafiiskii iyo hawshii iyo ganacsigii wixii aad ku jirto o dhan, ama hurdo macaan baad ku jirta, Waa joojinaysaa, salaaddii baad u ordaysaa. Wax alla wixii ka soo hor oo dhan Alla ka jeclo, waa cibaadadii. Xadiis baa lagu sheegay nabiga laga wari alayh salaam oo lagu yiri waxaas jooji, waa inaad waxa kale o dhan marka aad hayso aada joojisaa. Axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu ka jecel yahay oo markiiba khayrka uu maqlo oo markiiba u degdegahayo, u ordahayo, wixii kaloo hawl uu hayo dhan uu joojinayo. Marka qofka hadduu murtabadaas iyo mustawahaas uu gaaro oo diintu u macaanaato, waxa ka soo haroo dhan waxba agtiisa kama noqdaan. Waxa ka soo haroo agtiisa waxba kama noqdaan. Way qofkaas marka waa qof mar walba khayrka iyo wanaagga uu mar walba wax walba uga horeeyo. Yani waxa weeye dad maanta xataa waalidkaaba Allah ka dhigo, waalidka Allah ka dhigo, haddii wax farad aho waajiba uu yimaado oo maalan ba salaaddii ay taagan tahay iyo waqtigii la tukan lahaa ay taagan tahay iyo wax kaloo waajib Ilahi ku faray subxaana wa tacaala, waa inaad wax walba aad ka hormariso oo ayadaas aad markiiba aado. Qofka marka wuxuu noqonayaa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Jacaylkii marka mid af laga sheegayo me, waa mid aad ficilkaadii iyo dhaqankaadii aad ku turjumayso. Tilmaanta labaad waxaa la yidhi wa an yuxiba fi llah wa yubgida fi llah. Waa inuu hadduu xanaaqahayo caroonahayana Alla dartii buu u caroodaa, hadduu wax jeclaanahayna Alla dartii buu u jeclaadaa, hadduu wax nacayo qof u caroonayana Alla dartiibuu ugu caroodaa. Ee adduunye ma aha, xoolo ma aha, waxyaabo kale qofka isku seegteen oo dhaqaale iyo reernimo iyo qows iyo siyaasad iyo howlo kale midna maaha, laakiin Alla dartii baad u jeclaanaysaa, Alla dartiina waad u nacaysaa. Taasna iyadana waa tilmaan dad kale ay aada iyo aad u yar yihiin. Marka qofkaas jeclaanahaya, wuxuu jeclaanahaya wuxuu nacahayaba Alla dartii labadaba ka dhigahayo, waxay keenaysaa macnaha inuu qofku mar walba wanaaggii iyo khayrkii markuu maqlay iyo daacadii uu ordo. Qof baad jeclaanaysaa, isku qabiilna ma tihiin, isku reerna ma tihiin, ilmaadeerna ma tihiin, aabbaha maaha, hooyadaana maaha, laakiin waxaad aragtay inuu masaajidka ku dadaalahayo, cibaadadii ku dadaalahayo, khayrkii ku dadaalahayo, nin sheekha yahay, nin diinta Ilaahay bare yahay, nin wanaagsan yahay, saas darteed baad ku jeclaanaysaa. Marka sidoo kale nin baad nacaysaa, waxaad u nacaysaa in uu diintii ku wanaagsanayn, salaaddii ka tegahayo, maanta o dhan uu ku jiro muxuu ahay wuxuu wakti ku lumiyo, waxyaabihii la xarimay khamrigii lamid aha uu cabahayo. Dee kaas marka waa inaad Alla dartii ka waana ugu naseexee, waad ka joojin weyse, Alla dartii markaas yaad u xiraysaa cilaaqadiisi, u joojinaysaa. Taasoo kale marka waxay noqonaysaa cibaado. Laakiin inaad qofka isku seegtaan, intaad maalin wax weydiisatay uu kuu diiday, ama siyaasad ama jago ama waxyaabo kaloo qaraabanimo ah, taasi qofka laguma gooyo. Lakin waxa lagu gooyo waxaa weeye diinta haddii uu muxuu ahaay uu meel oga dhaco ayaad ku goynaysaa. Ayib, taasna iyadana waa tilmaanta labaad. Idan halkaa marka waxaan ka ogaanaynaa jacaylka aad Alla jeclaato, rasuulkiisana jeclaato, calaamadihiisa waxaa ka mid ah inaad dadka diintii iyo khayrkii ku dadaalaye Alla rasuulkiisa jecel aad adiguna sidoo kale jeclaato ayaa keenaya. Sidaasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Marka maa wax afka laga sheeg sheego, laakiin ama mawluud ama la akriyo ama qasaa'ida ama nabi amaana, laakiin waa wax ficil iyo dhaqan u rogmaysa. Sifada saddexaad ee xadiisku sheegay, qofka iimaankiisa uu haddaanu sifadaas helin aanu iimaanka dhadhaminaynin iyo macaankiisa, wuxuu yidhi: wa an tuuqada, in la huriyo, naarun ayaa la hurinaa, naar cadiimatun, fayaqacu fiiha axabu ila Allahi min an yushrika billahi shaya. Yani inaad dab ku dhacdo, naar ku dhacdo, ood ku gubato, yaa waxaad ka jeceshahay inaad shirki gasho ood Alla subxana wa tacaala cid kale la wadaajiso. Sababta ugu wacanna waxay tahay shirkigu dembi ka weyn oo laga galo subxaana wa tacaala ma jiro, dembi ka weyn oo laga galo Alla subxana wa tacaala ma jiro. Waman yushrik billahi fakaanama khara min asamaai fatakhtafuhu adayru aw tahwi bihi riixu fi makanin saxiiq in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duna dalika liman yashaa. Ayib, shirkigu marka Waa noocyo badan yahay, laakiin hadda shirkiga loola jeedo waxaa weeye ama ha noqdo shirkigii qofka camalkiisa burinahayay ee ahaa in Alla subxaana wa tacaala cibaadadiisii iyo daacadiisii cid kale la wadaajiyo ayaa laga wadaa. Idan saddexdaa tilmaamood markii laga helo ayuu qofku muxuu ahaa noqonaya. Marka qofka waxaad ku xirinaysaa waa diinta, waxaad ku goynaysana sidoo kale muxuu ahaaye waa diinta. Saxaabadiina sidaas ayay ahaan jireen ridwaan ullahi calayhim. Abubakar aabihii buu la diriiray sidaan ognahay fii qaswati Beder daliba. Saxaabada qaar kale saas oo kale ahaayeen. Xadiis buu sheegay, xadiiskii buu qaadan waayey, markaasuu ku gooyey. Marka sidaas ayay ahaan jireen. Ayib, haddaa marka qofkii, laakiin hadda waxaa bedeshay in qofkii la gooyey bay ahayd, iska dhaafay in qofkii la iska wado lagu xiriiriyaba oo la yidhaha qofkan dee haddaan xaqa u sheego oo waaniyo oo niyo kaale salaada tuko, war khamrigan jooji, war waxaan kale aad ku jirto macsida iyo dembiga kale jooji iraado, qofki wuu iga xumaanahayaa, wuu maaragtay wuu iga tegahayaa, ee dan iyo maslaxa nagu xirnayd ayaa meesha ka goynaysa in la yidhahdo dhankaa laga fiiri. Mana aha sidaas, waxay ahayd in loo sheego. Qofka aad kari weydana waxaa laga yaaba markaad qofkaas hadduu xiriir adag iyo cilaaqeedan ka dhexayso, waxaa la hubaa haddaad goyso inuu isla xisaabtamayo, dib u fikirayo, uu leeyahay ninkaas sidee saaxiibtinimadiisa wixiisa kusoo celisaa, oo saas u maaragtay waxyaabihii dhaqanka aan wanaagsanayn ee uu hayay, salaaddii inuu bilaabo, waxyaabihii kale dembiga ku jiray uu joojiyo ayaaba laga yaabaa, ama rag ahaado markaas ama gabar ahaadee. Laakiin haddaad usii camirtaba ka warro, adiga laftaadii baad isagii xer u noqoto, isagii ayaad wixii ku raacday kula wadato adoo arkaya. Laga yaaba inay carruurtaadi adigaa dhashay ay yihiin, walaalaha ay yihiin baa laga yaabaa. Marka halkaad ka goyn lahayd haddaabaad daawato oo wixii isagu uu soo dhigahayay gabadhii aad daawato, macnaheeda waxa weye raalli baad ku tahay, waadna ogoshahay. Markaas iimaankii halkaa uu ka baxayaa. Marka iimaankii ahaa waxa inaad qoonsato oo aad qofkaa ku goyso ayaa meesha ka baxay. الحديث الثامن عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. Abu Ayub Alansaar radi allahu canhu waxaa laga wariyey in uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yidhi: laa yaxilu ma banaano, limuslimin qof muslim uma banaano, an yahjura inuu ka tago, gooyo, akhaahu walaalkii, fowqa 3 layaalin, 3 maalmood ama 3 habeen wax ka badan inuu gooyo ma banaano. Yaltaqiyaani way kulmahayaan saddexaas maalmood. Markay kulmaan fa yucridu hada kana waa sii jeesanahayaa, wa yucridu hada kana waa sii jeesanahayaa, wa khayruhumaa labadooda midka wanaagsanna waa alladii midka yabda'u bilaabo bisalaam, ka salaanta bilaab ayaa wanaagsan. Wuxuu xadiisku ka hadlayaa isgoynta laba qof oo walaalo ah oo diinta ku walaaloobay inay isgooyaan oo ay kala tagaan. Xadiisku kama hadlayo wixii diin ah oo kii horaan kusoo sheegnay, qofkan macnaha dembi ku dhacay ama macsiyo samaynahaya aada waanisay, aada u naseexaysay, laakiin aad kari weysay. Salaaddii baa lagu kari waayey, khamrigii baa laga kari waayey, macsiyadii baa laga kari la'yahay, inay social media habeen walba ku jirto oo jirkeedii wixii soo dhigta laga kari la'yahay. Qofkii waad u naseexaysay, waad la hadashay, laakiin waad kari weysay, kaala dartii baad u joojisay. Lakiin haddaba xadiiskan uu ka hadlaya waxa weeye wixii adduunye ah iyo labada qof ku kala tageen, siyaasad bay isku seegeen, dhaqaalay isku seegeen, qaraabanimii waxay isku seegeen, hadalla iyo wuxuu dhex maray isku seegeen, waa wax adduunye ku saabsan wey, aan diin ku saabsanayn. Marka labadaa qof waxay shareecadii siisay ilaa 3 maalmood. Maalinta u horeysa dee waa xanaftii iyo caradii iyo xanaaqiiba qof walba ku jira. Maalinta labaadna bal soo tashada oo kasoo fikira. Maalinta saddexaadna waa inay is salaamaan oo isgacan qaadaan, asalaamu calaykum is yidhahdaan. Saddexdaa wixii ka badan ma banaano. Weliba qofka camalka iyo khayrka iyo daacada uu samaynahayo maalmahaas wixii 3 maalmood ka badan, Allah subxana wa taala agtiisa dib baa loo soo celiya, si uu xadiiska tilmaamaya nabiga alay slam laga wariyay, oo waxaa la yidhahdaa ku celiya. Shacbaan markuu 15-kiisa xadiiska kusoo arooray, wuxuu away camal kasta ayaa maalintaas Ilahi subxana wa tacaala habeenkaas 15-ka Shacbaan uu xirmay ayaa alla loogu qadaa. Markaasuu alla yihahda subxaana wa tacaala ha lagu celiya laba qof, qof mushriga oo ilahay wax la wadaajiyay iyo qof Laba qof oo xumaato ay ka dhexayso oo kala go-an. Marka saddexdaas habeen waa la siiyey. Ugu dambeyn maalinta saddexaad inay isla hadlaan oo heshiiyaan ama isi salaamaan, xataa asalaamu calaykum wacalaykum salam isdhahaan ayaa la rabaa. Markaas goyntii iyo qadiicadii dhex taalay labadooda way ka baxaysaa. Ayib, dadku way isku dhici karaan, waa la isqabtaa, dadka wada shaqeeya, dadka wada dhashay, labada xataa waalidkiisa dhalay xataa waa la isqabtaa, laakiin waa ay noqdaan wixii wax laga soo noqon karo oo muxuu ahaay laga heshiin karo. Shaydaan baan dadka isku dirahaya oo maarata isku soofaynahaya. Waxaa laga yaaba dadkaa kale inay marmar kaaga wanaagsanaadaan kan kula dhashay ee walaalka ah. Sidaas daraaddeed waxyaabaha soo jiida in dadka ay iswalaalaystaan oo isjeclaadaan oo iska agdhowaadaan, salaanta la faafiyo ayaa kow ka ah, sida nabiga alayh salam uu xadiis ku sheegay alayhi salaatu wasalaam: lan tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walan tu'minuu xataa taxaabuu, afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ifshu salaama baynakum. Ma idin sheegaa wax haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Haa, salaanta dhexdiina faafiya oo qofkii ka hor yimaadaba salaan. Haddaba qofkaas marka labadaa qof ee xadiisku tilmaamay, haddii qofkii uu salaamo, salaamu calaykum baa tiri, wuuba kaa qaadi waayeyba, waarada nagala taga uu ku yidhi oo ama gafuurku kuu tuurahayaayo uu iska ka agmaray, hadda salaamu calaykum baa tiri, maxaa samaynaysaa? Waxaa nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam, malaa'igtaa kaa qaadaysa oo ka khayr badan oo ka wanaag badan oo ka fiican ayaa kaa qaadaysa, ama dembigii isaga. Fain radda calayhi salaam faqad ishtaraka fi lajr, wain lam yarud calayhi faqad ba'a biidhm. Haddii salaantii uu ka qaado, khalaas, labadoodii markaa way ka baxeen, qadiicadii iyo goyntii way ka baxeen, dembigiina way ka baxeen. Hadduu salaantii kaa qaado, wacalaykum salam ku yidhahdo, wuu kaa qaadi waayo, wacalaykum salam buu ka oran waayo, salaantii buu kaa radin waayey, dembigii isagu ku haray, adi laakiin waad ka baxday, dembigii isagu ku haray. Adna salaantii wacalaykum salaamtii malaa'igtaa ku oranaysa oo aadan maqlayn, laakiin qadiicadii iyo goyntii iyo dembigii iyo camalkii ayay ku hartay. Weli maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa camalka la kor yeelaa oo Alle subxana wa taala xaggiisa camalka loo gudbiyaa. Laakiin labadaa qof ee isgoysee kala aamusan, camalkooda waxaa weeye waa la soo celiyaa. Saas daraaddeed ayaa aada loo adkeeyey oo aada loo nahiyey. Laakiin saan soo sheegnay, wixii diin ku saabsan waa goonideeda. Ibnu Cumar radi allahu canhu waxaa la sheegay inuu wiilkiisii isaga uu dhalay uu gooyeyba oo aanu la hadlin ilaa uu ka dhintay. Wax kalena ma ahayn, waxay ahayd arrin dembi oo diinta ka hor imaanaysa uu ka waaniyey ayay ahayd. Sidoo kale ghaswadii Tabuuk markay dhacday, saddex saxaabi ayaa jiray oo aanan ka baaqday oo aanan aadinba jihaadkii Tabuuk. Saddex saxaabi waxaa la kala oranaya magacyadooda Kacb ibn Malik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo waxay kala ahayn Muraara ibnu Rabiic. Nabig alay slam wuu weydiiyey, runtay sheegeen. Maxaa ku maqnaydeen buu yidhi oo jihaadkii iyo ghaswadii u aadi weyseen? Yaa Rasul, wax cudurdaar maalintaas maalin aan ka caafimaad qabnay, maalin aan ka caafimaad badnayn, kana xoog badnayn, kana dhaqaalo badnayn ma jirto. Intii kale munaafiqiinta waxay leeyihiin, ya Rasuul, been bay sheegeen, xaafaddii baan ku mashquulnay iyo reerkii baan guriga ku haynay yidhahdeen. Kuwaasi hadda walba munaafiqiin bay ahaayeen, waxa sugaya ka waa la iska daayay. Saddexdaa laakiin waxay yidhahdeen wax cudurdaar oon leenahay male, dhaqaala nagu dhaqaalana iyo caafimaad wax walba waan haysan. Marka waxaa la yidhi run baad sheegteen, iska suga ilaa muddo 50 meelahaas iyo marka nabiga uusan la hadlaynin, saxaabada aysan la hadlaynin, wax salaamaynin jirin, xataa kuway maadeerada ahaayeen aysan salaamaynin. Taasi maxaa marka lagu baneeya? Waxa weeye waa khilaafkaas iyo duulaanka iyo qaswadaas ay ka hareen oo waajibka ahayd darteed baa loo gooyey, ilaa markii dambe aayadaha fii suurat Tawba ku jira ay soo degeen oo sidaas lagu aqbalay. Ilahi uu subxaana wa tacaala: wacalaa halaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadanuu an laa malja'a min Allahi ilayhi uma laga. Marka iyadana sidoo kale waxaa loo soo deliishan karaa in qofka lagu goyn karo amar ama diinta oo muxuu ahaaye uu ooga dhacay, laakiin wax adduunye ku saabsan maya, lama ogola. Ilahi soo camalkaas ma noqonahayo. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahanya marka maanta dad badan, xadiisku wuxuu la hadlayaa oo wadaadadaba ka bilow, iskaba dhaaf caamade, wadaadadii markaska wada joogay ee mararka qaarkood masaajidka wada joogay ee dacwada waday baan qaarkood laga inaysan salaamayn. Kuwii siyaasiyiinta waa lamid, iyaguna saas oo kale isma salaamahayaan.
Culummadii qaarkood baa laga inay saasoo kaleeto yihiin, wadaadadii wax oo lagu kala tego lasku haystana midna ma jirto. Laba masaajid oo saas kuu muuqataad arkaysaa oo kan uu masaajidka ku tukanaynin, wadaadka kan uu kaa ku tukanay, maxaa yeele waa qolyahaas, waa qolyihii reer hebel ahaa iyo waa qolyihii muxuu ahaay magacaas lahaa. Marka aad baa loo kala gooyay. Marka saas daraaddeed waa in muxuu ahaay wixii adduunye ku saabsan inaan lagu kala tegin, wixii diin ku saabsan lafteeda waa wax laga wada hadli karo oo laga heshiin karo oo laiskaga soo dhowaan karo oo lasii jiidan. Marka taasi aada u badatay. Sidaas daraaddeed qof walba waxaa keenayana dee waa wuxuu aaminsan yahay inuu ku dhegahayo oo ku tacasubayo mabda ah ama xaraka dheh ama urur dheh ama wuxuu doonaa dhehe inuu ku dhegan yahay ayaa keenaysa. Idan waa in marka muxuu ahaaye dadku ay wadaadada weliba ka bilowba ay la isku soo dhowaado oo qofna qofkaas kula shaqaynahaya, weliba dacwadii diinta kaala shaqaynahaya, oo aad 3 maalmood ka badan wada hadlin, camalkiinii Ilaahi subxaana wa tacaala kor uma qaaday. Ayib, laa yaxilu ma banaa limuslimin an yahjuru inuu ka hijroodo oo u gooyo akhaahu walaalkiis fowqa halaatin, 3 maalmood, layaalin yaltaqiyaani way kulmahayaan, fa yucridu hada kanaa jeesanaya, wayucridu hada, wakhayruhumaa kan wanaagga badan labadooda ee khayrka badan waxaa weeye aladii mid ka bilaaba yabda'u bisalaam. Salaamta hadduu ka qaadana way ka wada baxeen, hadduu salaamta ka qaadi waayana saan sheegnay isaga ayuu dembigii ku harhaya. Marka aad bay marka u badatay arrintaas, waxayna u baahan tahay marka in dadku ay ka wada hadlaan oo ay heshiiyaan. Waxa inta badan isku dirahayana waa muxuu ahaay waa shaydaan. Alxadiidu taasic can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixda halaath: athayib الzani wالnafsu biالnafs wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Xadiiska Cabdillahi bn Mascuud laga wariyey wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu ma banaano damu mri'in qof dhiiggii ma banaano in la daadiyo, muslimin weliba muslim ah dhiiggiisa la daadiyo ma banaano, ilaa bixda halaath, saddex tilmaamood ama saddex dambi midkood in lagu daadiyo ma ogiye oo bannaan. Midka hore waxaa weeye athayib zani. Athayib zani nin guur soo maray, thayib waa garoob, azani nin guur soo maray ama hadda xaas leh ama hore xaas u lahaa haddana zinaystay, isagu waxa weeye waa maaragtay waxaa lagu dilahayaa dhagax. Wanafsu naf binafsi naf loo dilo, qof dilay naf dilay ay ku caddaatay isaguna qisaasaan loo dilo waa banaantay. Ka saddexaadna waxaa wataariku midka ka tegaya lidiinihi diinkiisiibuu ka tegey, almufaariq wuxuuna ka dhex baxay liljamaacati jamaacadii ayuu ka dhex baxay. Xadiiska 10aad oo la macnaa isaguna alxadiidu alcaashir canhu radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama sibaabu lmuslimi qofka muslimka caydiisa oo aad caysood aflagaadayso fusuuqun waa daaca ka bixid, fallaaganimo ama ardaalnimo. Wa qitaaluhu inaad qofkaa dishana kufrun waa gaalnimo ayuu yihi. Xadiidka hore wuxuu ka hadlahayaa qofka muslimkaa in dhiiggiisa uu yahay dhiig macsuuma, sinaba aysan ku banaanayn in dhiiggiisa la daadiyo oo naftiisa la gooyo ilaa in tilmaamahaas la sheegay saddexda ah midkood loo dilahayo ma ogi. Marka qofka in lagu xadgudbo, xadiiska labaadna sidoo kale qofka in lagu xadgudbo cirdigiisa iyo sharaftiisa ayuu ka hadlay oo muxuu ahaayey wax laga sheego la caayo. Marka qofkii qof muslima caayo waa faasiq, waa qof daacada ilahay ka baxay, waa qof ardaal ah. In la dilana wuxuuba nabigu ku tilmaamay waaba gaalnimoba oo qofka diintii uu oga baxayo. Gaalnimadaasi ma gaalnimadii caadiga ahayd ba mise waa midii culamada ay ohan jireen kufrun tuuna kufrin, waa gaalnimo gaalnimo ka sokayso intaba. Dabcan qur-aankana way kusoo aroortay waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannam. Ayib, iyo aayaddii kale ahayd qofka markuu qof dilo oo weliba si kas uu dilo, fa ulaa'ika hum alkaafiruun iyo fa ulaa'ika hum alfaasiquun iyo fa ulaa'ika hum alzaalimuun, saddexaas ayaa soo aroortay. Ayib, saas daraaddeed qofka Tilmaanta marka saddexda la sheegay, midka hore waa thayibu zani, nin guur soo maray, guurkan uu guur xalaal ah, kadibna zina ku dhacay. Ayib, kaasi waxaa xukumkiisa in lagu dilo dhagax zaniya. Waa inuu marka caqdi soo maray, laakiin waxay u baahan tahay sugid in qofkaas dembiga uu ku dhacay waa in makhraatiyaal iyo caddayn loo helo. Makhraatiyaashii waxay noqdeen ugu yaraan afar qof oo dul istaagtay oo tiri annagaa dul istaagnay, annagaana aragnay, iyaga oo ay hawshii socoto. Hataa iyadoo hawshii socoto maa, xataa sariir bay wada saarnaayeen lama rabo, way boodboodayeen lama rabo, caalamiintaa socotay lama rabo. Waxaa la rabaa laakiin inaad caddaysid in ay labadii shay ay isku jireen oo isdhex galeen, taasoo adag sida lagu caddeeyo. Sidaa keliya unbaa shareecadu ay ictibaarinaysaa ama ay tixgelinaysaa, iyo inay iyagu afkooda ka sheegtaan oo qirtaan, ama in afartaas makhraati la helo. Taa markay caddaata kadib, hadduu dee wixiisa iska qarsado, shareecadu maadaama aada loo adkeeyey, waxa weye waxaa qofka lagu dhiirigelay in wixiisii dembigiisii isagii Ilaah bay dhex mareen, cid kale og ma leh, inuu iska qariyo, shib iska yidhahdo, Ilahay u toobad keeno. Oo qaar hadda saxaabiga, saxaabada qaar kamid oo saasoo kale ku dhacay oo soo sheegay, wuxuu yihi: "War orodoo Ilahay iska dembi dhaaf weydiiso, shibna iska dheh." Saxaabiga maahir, laakiin wuu ku adkaysta, ku soo celiyay, ma in laga fuliyaan rabaa. Iyo gabar saasoo kale iyaduna saxaabiyad ahayd, labadiiba waa lagu fuliyey. Laakiin qofka hadduuna qiranin, cidda sheegi kartaa waxa waa afartaa makhraati in la helo, afartuna ay qiraan oo caddeeyaan inay arkeen iyagoo muxuu ahaa alxablu binaabil, duntii oo meeshii loogu talagalay ku jirto inay arkeen, taasoo aad u adagba. Hadda haddaad dul istaagto inaad taa aragtay adag tahay. Ayib, haddii muxuu ahaaye uu ay si kale wax u dhicin, marka taas qofkaasi marka waxaa laga fulinayaa xadkii rajmiga. Sababta keentay, dad badan baa hadda arrintan ka hadla oo reer galbeedka iyo mustashriqiinta iyo diinta waxba la oranaya, maaragtay, iyadoo casrigan lagu jiro ayaa laleeyahay qof dhagaxa lagu dilo. Qof dhagaxa lagu dilo waa arrin aada waxshi u ah, waa arrin aada u qallafsan, waa arrin aada u naxariis u daran waa yay leeyihiin, oo ilbaxnimada reer galbeedka ee maanta taalla aanan la jaan qaadi karin. Lakiin waxaad ogaataan, waxay maanta adduunka ka socda wax ka daran in qof dhagax lagu dilo, waxaa ka daran qof ilmo nool. Kiiska Abistiin ba hadda socday, yaa inta la qabtay oo dab lagu rido oo la dubtaaba la cunayba. Kuwana nool baa dhiiggii laga miirto, dhiiggoodii la cabay, oo lagu leeyahy waa maadaa ku jirta, maaragtay, oo uu qofka weligiiba duquubayninba. Boqorada kuwa Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa badan madaxdaba oo hadda waxaa jira 100 ayagoo jira iska soconaya ordaya, dhiiggaasi cabaan baa lagu leeyahay oo la waxaya ilmo yar yar waxayna. Marka dad ilmo dhiiggooda cabahaya, dadkii oo nool inta dubto cunahaya, inay yidhaahdaan shareecadu maaragtay waxshiyad iyo naxariis darre iyo ayaa ku dhisa ayaa ku jira xukunkan ah rajmiga, uma habboona. Ayib, oo haddayba kiiskaas iyo kuwo kamid a hadda ayay taagan yihiin. Wax badan marka ilbaxnimadii ay ka hadli jireen iyo horumarkii iyo reer galbeed wixii laga hadli jiro o dhan, maanta ayay ceebtoodii iyo cawradoodii ay bannaan ka yimaadeen oo maaragtay kiiskii la arkayo, dad badanna ay soo galeen. Idan shareecada marka xikmada ku jirta maxay tahay qofka in dhagax lagu dilo? Waxaa weeye in sharaftii iyo qofkii sharaftiisii, cirdigiisii la helo. Maanta xaaskaada waxaasoo kale ku dhacaan, qof kale marka uu ku sameeyo oo lagu sheegsheego, qofkaasi masii joogi karo, qoys dhan baa ku burburahaya. Laakiin markii xadka laga fuliyo oo qofkaasi xuduuddii la mariyo, lagu dilo, waxa weye intii kale kuwaana qaadanaysa. Kadibna muxuu ahaaye cirdigii iyo sharaftii qofka, ilaan gabadhan lagu sameeyo waa walaasha, waa hooyada, waa eedada, waa habarirta, waa xaaskaadii iyo ku badbaadahay. Halkaasi marka shareecadii ka fiiris in akhlaaqdii la ilaaliyo. Akhlaaqdu markay baaba'dana waa midda hadda taagane, wax soo haray ma jiro. Sida shaacirkii uu yidhi: "Wainama akhlaaqu maa baqiyat, fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu." Marka akhlaaqda ayaa maaragtay lagu ilaalinaya. Dembiga labaad oo keeni kara in qof kala dilo waa nafsu binafs, waa qofkii qof dila oo dhiiggiisii daadiya, waa qisaastii. Ayadii lafteedii qisaastana dadkii saddex baa u furan. Qofkii qof la dilay, in dadkii ehelka ahaa ee qofkan maqtuulka ah, awliyaa maqtuulka ahaa, inay cafiyaan way u furan tahay, inay diyo qaataanna waa u furan yahay, inay qisaastaan Oo qisaas dalbadaan, ayaguna sidoo kale waa u furan tahay intaba. Qodobka saddexaadna waxaa weeye waa qisaastii wataariku lidiin almufaariqu liljamaaca, qofka diin ka baxay oo gooyay. Marka dalkii maanta waxaan naf lahayn intaas basa la isku dilaa baa la yidhi, laakiin hadda wax aan macno lahayn ayaa maalinba dhiigga ku daadanahayaa. Nin baa waxaa lagu dilay 2,000 oo shilin Soomaaliya, baabuur BL saarnaa oo lacagtaa keen oo lacagtaa ma hayo, waa la dilayba. Ku bajaajalaad arkaysaa 5,000 oo shilin inta meelaha lagu joojiyo isbaarada. Muqdisho anagoo joognay ka dhacday ayaa la weydiiyey 5,000 oo shilin inuu keeno isbaaradii, ma hayo yidhi. Ma haysaa keen, ma hayo, xabadaa lagu furay. Mid ganacsada ayaa mid kaloo ganacsada wuxuu ku dilahayaa, dukaan buu furtay ama suuq bay uga furto, macaamiishii wixii baa ka tegey, ku kaluu soo adeejinaya lacagsi kow waa la dilahaya. Iyo kuwa kale ayaguna dadka maalin walba la raadiyey laleeyahay waa. Marka dhiiggii wuxuu noqday wax aad iyo aad u sahlan, shareecaduna sidan ay u adkaysay. Qofka saddexaas keliya ayuu dhiiggiisa ku banaanaan karaa. Waxaa soo raaci kara saddexdaa la sheegay qofka muxaaribka ama dadka qudaacu duruqa la yihahdo ee waddooyinka xira ee suurat lmaa'ida ay tilmaantay: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Burcad hadday waddada intay dhigtaan isbaaro dhigtaan, wax alla wixii soo maraba ay wax dilaan, wax kufsadaan, wax muxuu ahay dhacaan, boobaan, kuwaas ayaguna sidoo kale waa lagu fulinahayaa xadka, laakiin waxaa inta ahayn ma jiro. Marka dhiigu saasuu Ilahi subxana agtiisa qaali uga yahay. Qofka qof muslima dila si kas u dilana, waxaa weeye aayadda Qur-aanka waxay tilmaantay qofkaas hadduun toobad ku dhimanin, walow culammadu ay isku khilaafeen oo Ibnu Cabaas oo kale uuba qabo wax toobad amaba lahaba hadduu sidaa ku dhinto, isagoo soo dariishanaya aayadda fii suurati ku jirto Annisa: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Wuxuu yidhi shan ciqaab marka la isdaba dhigay, toobad xaggay ka soo geli kartaa? Jahannamu gelayaa baa la yidhi, wuu ku waaraya, weligii kama baxayaa la yidhi, Allah u carooday, naxariistaa laga dheereeyey, cadaabkaas weyn waa laga dheereeyey. Shantaa ciqaab kadib wax toobada oo fura malaha, laakiin jumhuur culamaa inuu toobad leeyahay oo toobad keeni karo ayaa ku cad, sida ninkii 99-ka ninka dilay, qof dilay ee markii dambena toobad keeno, asagoo weliba toobad keenay laakiin aan wax camal samaynin ay naftii ka baxday. Idan sidaas ayaa marka uu qofka la geliyey dhiiggiisa. Marka wax lagu xalaalaysan karo ma jiro. Qofka haddii diinta wuxuu diinta oga bixi karna waa wax cad, wuxuu diinta oga bixi karo siyaasad buu gala iyo waa odayaashii muxuu ahaaye iyo wax lamid a in lagu gaalaysiiyo iyaduna ama dhiiggiisi lagu xalaalaysto marna ma banaano. Ayib, xadiiska labaad, isbaab muslimi fusuuqun waqitaalu kufrun na wuxuu ka hadlahayaa qofka muslimka in wax laga sheego, la caayo, meel looga dhaco inay faasiqnimo tahay, in gaalaysiintiisana ama muxuu aha la dagaalamitaankiisana lala dagaalamana inay sidoo kale muxuu ay gaala tahay. Ayib, qofka maxaa lagu cayn karaa? Wuxuu doona markaa qofka ha noqdo, in asaga wax laga sheego, in sharaftiisa la dhaawaco, in muxuu ahay shaksiyaddiisii, waxyaabahaas oo dhan ayaa qofkii maarata wax laga sheegi karaa. Marka waa fusuq. Maanta waxay noqotay in loo furto beje, loo samaysto oo muxuu ahaay gruubistago loo samaysto, oo in un dad qola waxaa jira meesha soo istaaga, wax kale aan shaqo kala qaban, caytama bes, caytama hebel iyo hebel, mar wadaaday haystaan, culamaday haystaan, waxay daynayaan lama arko Facebook oo shaqo ka dhigtay. Waa kuwaas kuwa xadiiska uu tilmaamahayo oo faasiqiinta. Qofkaas aad wax ka sheegtay, Soomaalida waxay yidhahdaan muxuu aha, anigu ani hebel ma xamane, hortiisaan ka iri buu kuleey. War anigu ma xaman, waxna kama sheegin, isaga hort hadda hortiisa ka leeyahayba adigi. Hadaad qofka marka wax ka sheegtood hortiisa ka tirahdana, isagoo joogaad hortiisa ka tirahdana, oo waxaa sheegta xataa uu run yahayna, waa xan. Hadduu maqaynayso kale waa xan, xataa hadday run tahay waa xan, dembigeeda ku socda. Haddii aad ku been abuurato oo ama ha jooga ama ha maqnaaday aad isagoo wax ka sheegtana, waa buhtaan oo iyo been umasho. Marka saasay u fogeysay.
Laakiin gaalnimadan inay gaalnimadii diinta looga baxay ahayn, laakiin ay tahay kufrun duuna kufrin, gaalnimo tii ka sokayso inay tahay, sida tii xadiiska nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam: alaa laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin oo kale fii xijat alwidaac. Gadaashay gaalanimaha u noqonina. Gaalnimadii marka wuxuu ku sheegay waa in yadribu bacdukum riqaab, in qaarka kale uu warjeefo ama uu luqanta ka jaro, ha ku noqonina. Ayib, iyo xadiiskii kale: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Labada qof ee muslimka hadday kulmaan oy seeftii iyo qoriga isu qaataan oo islaayaan, ka wax dilay iyo kala dilay labadaba waa ahlu naar. Markii la weydiiyey: ya rasuul Allah, kan wax dilay la garay, laakiin kan la dilayna muxuu ahlu naar ku noqday, isagaaba la dilay? Wuxuu yidhi: liannahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Wuxuu ku dadaalayay laftiisa inuu wax dilo, laakiin gacantaa lagala hormaray. Inuu wax dilo ku dadaalahayay isagana, laakiin gacanta ayaa lagala hormaray. Marka labadoodiiba wuxuu ku sheegay nabiga alayh salaam ahlu naar. Alxadiidu alxaadi cashar can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yushir, yuusan tilmaamin, axadukum midkiin, ilaa akhiihi, walaalkii yuusan u tilmaamin, bisilaaxi, silaaxi iyo hubkii yuusan macnaha ku fiiqin waay, oo xaggiisa hub ama waran ama muxuu ahaa qori. Fainahu isagu laa yadri, ma oga, lacala shaydaana, shaydaankii, yanzicu, inuu ka siibaa laga yaabaa, fii yadihi, gacantiisa, fayaqacu, marka uu ku dhaco qofkii, fii xufratin, god oo min naari ka mid a. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa dadka iyagoo iska cayaaraya laga yaabaa in ay ku kaftamaan oo xabad maaragtay uu qof kula cayaaro, bustoolad way dhacdaa maalin walba, kadibna ay xabaddii ka baxdo, qofkii sida ku dhinto. Ayib, qof baa sidoo kale mindi qof kula cayaara, markaasuu ku caabsiinhayaa, gacantii baa ka yar fakanaysa ama ka baxayaa jag. Mid baa gaari wata, way dhacdaa, markaasay way ku cayaara, markaasuu gaariga markuu mid saaxiibkiisa soo arko iyo gaarigii muxuu ah xaggiisii aada isagoo kula kaftamaya, markaasuu agtiisa rabaa inuu ku barageeyo soo oga naxiyo. Markaasaa halkuu rabay inuu bareegii qabto, fariinkiiba uu sii qabtay, kii sidii ku dirdiray. Marka waxyaabahaas aad bay u dhacaan. Saas daraaddeed ayaa xadiiskan uu tilmaamay nabiga kasii hortegay uu yidhi: si kaftana xataa qof walaalkaa ah qori ama hub ama wax qofkaa dili karo ha ku fiiqin adoo kula kaftamaya, kula cayaaray. Maxaa yeele waa intaas intay gacantaada ka baxdo oo qofkay dhinto. Annaga goobjoog u ahayn, xaafadda aan deganaa ee Muqdisho ka deganaa, imisaasaa ku dhimatay ma ogaa Madiina arkay kuwa walaalo oo saa u cayaaraya, qori ka fakatay, gabar walaashiisaa ku dilay, ku kalaa saa ku dhintay, qows dhan bay ahayd, saddex amse afar miya maaha yaa saasoo kale isku dishay. Aad bay marka u badan tahay. Marka saas daraaddeed ama hub wax lagu kaftamo ma aha. Dhagax isaguna waa lamid. Ilmaha hadda maanta jooga dhagax bay ku cayaaraya, markaasa maanta dhagax isku tuutuuraa, mid baa il looga dhuftay oo ishii soo dhacaysa, mid baa wejiga looga dhuftay oo dakhramay. Hadhow wuxuu ku leeyahay waa la cayaarahaya, cayaaraygahayd waa kaftamayna camal. Marka waxyaabahaas ayuu xadiisku ka hadlaya, xadiiska taas ayuu tilmaamaya inaan qofka si kaftana. Wuxuu leeyahay: laa yushir, yuusan tilmaamin, axadukum qofkiin, ilaa akhiihi, walaalkii, bisilaaxi, hub yuusan xaggiisa u jeedin kaftan ahaan, fainahu laa yadri, mooga, lacala shaydaana, shaydaankii, yanzacu fii yadihi, inuu gacantiisa ka siibo, kadibna uu fayaqacu ku dhaco, fii xufrati min naar uu ku dhaco. Maalin baa xafiis wada joognay, marka nin baa wuxuu haystay bustoolada loo soo dhiibay, weligiina bustoolada ma arkay, baa markii u horreysay bustooladii. Marka anna hortiisaan fadhiyaa, ku kalena xaggoo kaleu fadhiyaa, midka maamulaha noo ah shirkadda dhanna dhinacaanu fadhiya, anna xaggana fadhiya, isagana halkaan fadhiya. Bustooladii loo dhiibo, maalmahaas la lahaa qolyihii Daacish waxbaa soo galay. Marka bustooladii marka saa yuu ammaankeedii bixbixinaya, mana yaqaan, isagoo saa leh iyo baashii ka baxday, madaxayga intay martay iyo safiitada weliba kasii dhex baxday. Weliba maalinkaasaan u naxay ninkii markaan arkaba waa naxay nin maalinkaas. Markii dambe qolo yidhahdeen ninkan ma duuba saas ku dhiman lahay, waxaa la dhihi lahaa beri baa maalin bay isku dhaceen asiga sheekho tiibuu ciil buu uhayo saasuu ku khaarijinay. Marka madaxayga martay, waa in yar baan ku sikaday. Marka maba yaqaanaba de markii u horreysa busool gacantii soo gashaba. Marka uu ku barbaranaya. Marka waxa weeye qofku inuu ku kaftamo. Marka waxaa xadiis kale tilmaamaya nabiga laga wari alayh salaam oo uu yidhi: man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin faina almalaa'ikata talcanhu xataa yantahi. Qofkii marka bir Walaalkii ku xaggiisa kusii jeediyo oo ku fiiqa oo ku aadiya isagoo la cayaarahayo, malaa'igta ayaa lacnadaysa ilaa uu muxuu ahaayey wain kaana akhaahu liabi, xataa ha noqdo walaalkii ay isku aabbe iyo isku hooyo labadaba ay yihiin. Marka saas daraaddeed si baabkaa loo xiro iyo dhiigga qof muslim uu ku daato ayaaba xataa si kaftana si dhaba iska dhaaf qofkii si dhaba haddee maanta si kasaaba ulakacaba lasu dilahayaaye, laakiin xadiisku wuxuu ka hadlayaa wixii kaftan iyo cayaar ah oo aanan qofka loo qasdin. Maxaa yeelay waa tii qisadii Nabiyullaahi Muuse waa soo waad aragteen oo ah nin buu xoogaa feer ku dhufay isiri, fawkazahu Muusa faqadaa caleyh, waaba ka hadayba ninkii sidaba ku dhintayba feer keliya. Marka qof baa feer yarood halkaa wadnaha uga dhufatay adoo la cayaaraya, intuu wadnaha istaago iyo kow markiiba naftii ka boodi kartaa. Ayib, saasaa marka loo joojiyey in lagu cayaaro. Saxaabadiina Cumar waktigiisiina sidaasuu ahaan jiray, wuxuu dhihi jiray kaftaka ha la joojiyo, maxaa yeelay colaad iyo cuqdad ayuu keenay. Alxadiidu athani cashar can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu yihi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca, toddobo, almuubiqaat oo waxalaajisa. Midda koowaad waxaa weeye ashirku billah, Ilaahay cibaadadiisa oo loo sharig yeelo, wax lala wadaajiyo, iyo wa sixru, sixirkii, iyo wa qatlu nafs, naf in la dilo, allatii naftaasoo xarama allahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, in xaq lagu dilo moogi, wa aklu riba, ribadii oo la cuno, iyo wa aklu maali yatiim, agoonka xoolihiisa oo la cuno, iyo watawali, in la jeedsado oo la cararo, yowma zaxf, maalinta dagaalka inaad cararto oo dabada jeediso, iyo waqadfu lmuxsinaat, haweenkii dhowrsoonaa in la gano oo zina lagu sheego, alghaafilaati ee moogaa, waxaasoo dhanba. Xadiiskan Abu Hureyre laga wariyana wuxuu tilmaamahayaa waxyaabo toddobo tilmaamood ama toddobo sifo ama toddobo dembi oo muhlikaad ah, oo toddobada qofkii ku dhaco uu halaagsamahayo, ama adduunkan ku halaagsamo ama aakhire markii la gaaro haddaanu ka toobadkeenin ayaa la xiray. Marka toddobadaas waa toddobada waxalaajis ay sheegeen. Shirkiga marka ugu horeeya, shirkiga waxaa weeye an tajcal ilaahi nidan huwa khalaqka, inaad Ilahi subxana wa tacaala ku abuuray, ku irsaaqa, ku quudiya, ku dheefiya, aada cid kale la wadaajiso. Muxuu noqon karaa? Inaad nadar qof u nadartood oo nadarkia Ilaah waxa ay siiyo, haddaad maaragtay awlaad ay siiso, caafimaad ay siiso, waxaasaan la baxaya. Qof baa waxaa tiri hadduu waxa haddaad i siiso, maxaa waad u nadartay, hantidaasaan ku siinaya. Waad u rukuucday, waad muxuu ahaayey ku dhaaratay magaciisa. Annaga waxa aadka noogu fuda nagu badan waa dhaarta, inuu qofku yidhaahdo muxuu ahaayey ku dhaarto ama qof kale magacii, ama uu ku dhaarto muxuu ahaa wax lamid a, ama uu yidhahdo sida qaarkood ay dhahaan kufurtu billahi baan ku dhaartay, oo saas uu oga baxo isagoon ogeyn. Waxaa shirki ka mid a inaad qof waxaanu awoodin aad weydiisato, qof weli Ilaahay ah ama sheekha ama caalima ama dhintay ama malaa'ig ba Allah ka dhige ayaad ka bariday inuu awlaad ku siiyo, ka bariday inuu caafimaad ku siiyo, ka bariday inuu xoolo ku siiyo, shaqo inuu ku yaad ka dalabtay. Ayadana sidoo kale ribeen waxay noqonaysaa shirki, maadaama qofkaas aanu awoodin. Wax alla wixii cibaadaad ah Allah ula subxaanahu wa tacaala markii la wareejiyo cid kale la aadiyo, waxay noqonaysaa qayb ka mid ah shirkigii. Qubuurtii oo sidoo kale lagu dawaafo iyadana sidoo kale waa lamid, oo waxaa meesha dawaaf keliya lagu samayn karo, lagu cibaadaysto, lagu dawaafo waa beytka Ilaahay, waana Kacbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxyaabahaas oo dhan, qubuurta iyo barakaysigooda iyo kaxigaafal. Dembiga labaad waxa weeye waa sixirka. Sixirkuna waa in qofkii wax lagu dhibaataynayo, oo qofkii intii dun iyo laisku xiro wax lagu tutufo, kadibna meel la geliya, markaa kadib qofkii caqligiisii isbedelo, dadnimadiisii isbedesho, raganimadiisii sidoo kale isbedesho, qofkii siyaabahaas kala duwan. Sixirku isaguna sidoo kale waxuu ka mid yahay culammada say isku raaceen ama u badan yihiin in uu muxuu ahaaye qofka saaxirka uu gaal yahay, oo weliba xad lagu oofiliyaa oo maaragtay la dilaa ayay isku raacsan yihiin. Ilahi subxana wa taala wuxuu ga hadlay fi suurati Albaqara Markii laga hadlayay watabacu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu. Shayaadiintii ayaa gaalowdaa la yidhi, waxayna ku gaaloobeen yucallimuuna annaasa sixra, dadka ayay sixirka ama falka ay barahayeen. Marka saas ayay muxuu ahaayey ku gaaloobeen. Sixirku marka aad bu asna sidoo kale u faafsan yahay waddankeeni iyo meel walbaba, inkastoo waddamadan sixir iyo falka iyo waxyaabaha la yihahdo muxuu ahaaye madiidada iyo waxyaabaha la sheego o dhan iyo inta aansan aada looga aqoonin, laakiin dalkii aad ayuu ugu badan yahay. Qofka noocyo badan ayuu leeyahy, lakiin nooca ugu badan oo ah in la yidhaahdo muxuu ahaa xaaskii laba isqabta yaa la rabaa in la kala geynaya, mid baa loo tegaya falafalowa, lacag baa la siinhayaa, waxbuu isku xirhayaa, labadii qof dagaal baa ka dhexdhacaya, way ku kala tegayaan, ama qof baa qofkii kale maaragtay kow oga siinhaya. Sidoo kale mid kaloo ayagana ay madiido dhahaan oo ahaa intay islaantii u tagta ay leedahay ninkan i jeclaysiiya, oo inta wax loo akriyo ninkii la jeclaysiinayo. Marka asbaabtii ayaa un xoogaa la waafajinhayaa. Markaa kadibna qoladaasna waxay la shaqaystaan waxa ku shaqeeya mushacwadiinta ah, jinni iyo shayaadiin kale ayay la shaqaystaan. Marka waxaa laga yaaba waa lagu sii fidnaynaa in sidii Ilahay oga dhigo. Ayib, nooc walba markuu yahayba sixirkaas waa midkaa muxaramka. Saas daraaddeed waddanka intuu ku batay ayaa meelo loo furtay oo ganacsi iyo dhaqaale laga sameeyaaba in dadkaas qur-aanka lagu akriyo. Laakiin qur-aanka lagu akriyo oo adkaarta lagu daweeyey iyo way ku soo aroortay, laakiin waxyaabo kaloo badan ay sameeyaan oo waxaa jira aanan diinta salkule isaguna, oo qofkii la garaacayo oo islaantii cawradii jirkeeda la taataabanhayo oo maaragtay aan ahayn, laakiin in qur-aankii iyo diintii iyo lagu akriyo wuuna jira sixirka. Waana waxa jira nabig alay slam laftiisa ayaaba la sixrayba oo wax jira. Waxaa sixirka ka adag qur-aanka mucaawidateynka, suurat lfalaq iyo suurat nnaas iyo qofka lagu akriyo Ilahi subxana wa tacaala uu ka fayday. Idan marka qofka saaxirka ah waktigii Cumar radi allahu canhu xad ayaa laga oofin jiray, weliba waaba la dili jiray, waa la dilay. Caaisha radi allahu canha gabar saaxirad ahayd oo guriga joogtay, ayadana sidoo kale waa ay dishay. Marka sixirku xadkiisu waxa weeye waa dil. Midka saddexaad waxaa waqatlu nafsi alatii xarama Allah ilaa bilxaq, in qof la dilo xaqi lagu dilo moogiye. Wixii xaqa lagu dili karana waa saan soo sheegno, waa waxyaabihii hadda aan soo tirinaynay oo saddexda ahaa weeye: athayib zani walnafsu binafsi wataariku lidiini almufaariqu liljamaca. Qofka ka tegi waqatlu nafsi alatii xarama Allahu xarimay ilaa bilxaqi lagu dilo ma ogiye, wa xaqa oo tilmaamihii aan soo sheegnay ah, iyo waaklu riba, ribadii oo la cuno, ribadii oo la cuno. Ribo waxaa loo yaqaanaa maantana aada u badan inay tahay muxuu ahaayey mucaamalo laba qof dhex marto oo lacag lacag lagu bedesho oo ay ku jirto ziyaado ayaa ribo la yidhahdaa. Qofkaa 100-ka ku amaahiyey, kadibna 110 shardi kaagan inaad soo celiso, waa ribadii. Marka lacagta keliya ma gashay, laakiin noocyay leedahay, ilaa saddex nooc ayay u kala baxdaa. Riba alfadli ayaa jira. Riba alfadlidu waa midda ka timaada xagga muxuu ahaa waxyaabahan la kiileeyo ama la miisaamo, sida raashinka oo kale, loorka raashinka bariiska ama loorka sonkorta ama loorka muxuu ahaaye qamandida ah oo mid kale lagu bedelanaya, laakiin iyagoo kala badan. Ayib, amaba dayn lagu qaadanayo, macnaha lacagtaad ku gadanaysa waad ku qaadan kartaa dayn, laakiin loor baad qaadatay, bil kadib, 2 bil kadib waxaad soo celinaysaa laba loor oo kale ama loor iyo half baad soo celinaysaa. Marka way kala badan yihiin. Riba alfadli baa la yihahdaa, riba alfadli ayaa la yihahda. Waxaa lamid ah lacagii la isku sarrifayaa lamid ah, lacagii la isku sarrifayey ayaa sidoo kale lamid ah oo dollar dollar lagu bedelanayey. Iyaguna sidoo kale hadday isku mid yihiin, isku mid hadday yihiin ma kala badan karaan. Haddayse kala duwan yihiin oo dollar iyo shilin Soomaaliya yihiin iyo sidoo kale iyadu waa la kala badsan karaa. Marka riba alfadli iyo waxay leedahay riba alyadi. Midda bangiyada hadda marka ay isticmaalaan waa midda deynta ah ee kaashka ah ee qofka maaragtay la siinahayo, kadibna ilaa muddo intaa la eg kusoo celi lacagtaan ay ku dul saaran tahay. Ama midda aad adigoo bankiga dhigatay ee depositka ku ah, ilan waa deyn bankiga uu isticmaalahayaa, Adigu deposit ahaan ba amaanad u dhigatay, laakiin bangiga uu isticmaalayo, ku shaqaynayo, isagii qaato uu yeeshay, bangigii dayn bay ku tahay. Wixii marka uu kuu saaro sanadkii laguu saaro faa'iide ah oo kuu soo dhaco, ama bishii faa'iide kugu soo dhaco, lacagtaa laguu saaro, iyaduna sidoo kale waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa. Haddaad ogtood soo sixiday iyo haddaadan ogeyn ba, lacagtaa kuu taalla mar hadday lacag shaqaynaysa ahayn oon ganacsi lagu gelin oo lacag ku taalla ay tahay, bangiga dayn bay ku tahay. Marka waxa uu kuu saaro interest ah oo uu kugu siiyo ribay noqonaysaa. Adiguna sidoo kale wixii aad ka qaadato ood soo celiso sidoo kale, oo lacageeda la socota aad soo celiso, iyaduna sidoo kale ribay noqonaysaa. Taasoo aad u badan ribada dabcan waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxana wa tacaala uu aadka oola dagaalamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih, faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Ayib, haddaad ka joogsan weysaan dagaal u diyaar garooba. Marka meelahaas badan ayay ka timaadaa. Aadna hadda maanta nolosha dadka waxa weeye wax ka fikirhayaba xalaashii ayaa yar, aad bay waxay ugu yeelatay saameyn oo qarashaadka aad bilowba bixinayso oo waqti dhaafka ah ama due date-ka la yidhahdo dhaafay, kiradii bay noqon kartaa, korontadii bay noqon kartaa, biyihii, waxyaaba aad bixinaysa dhaafaan. Markay dhaafaan kadib lacag baa la socoto oo le waa fine ama waa ganax. Fine iyo ganax waa iska waa interest, waa ribo. Maxaa yeele waqti loogu talagalay ayaad bixin weyse. Marka in aad looga digtoonaado, aadna la iskaga ilaaliya ay u baahan tahay. Dad badanna waxaad arkaysaa igula doodahayo kule hadda soo qaatay, muxuu ahaaye, alaabaha jiifka guriga yaalla ama fadhiga oo dhan deyn baan kusoo qaatay buu kuleeyahay, muddadaasaa marka ku bixinayaa, intaana way la socotaa. Anigu ribo ma aha. Maxay ribo ku tahay? Aniga alaab baa la siiyey, lacag lacag kaasha lima siin. Dee lacag alaab haddii lagu siiyey, alaabtii muxuu ahaa waa deyn baa lagu siiyey. Marka lacagta aad celinayso ee dheeriga sidoo kale waxay kugu noqonaysaa muxuu ahaa ribo. Haddii laakiin hab qaab laguu siiyey muraabaxaha oo dee intuu wixii lasoo iibiyey, haddayba jirtaba waddankan ma jirtee, kadibna adiga lagaa sii iibiyey, kadibna muddo lagu siiyey, waan horaan ooga hadalnay. Laakiin alaabtan ama jiif ha noqoto ama talaajo kusoo qaado ama wax kale kusoo qaaday aad deyn kusoo qaadato, muddadii lagu heshiiyey markay dhammaateen lagu yidhi intaasaa lagaa rabaa, waxa weeye waa iyaduna waa ribo. Marka aad bay nolosheena ugu jirtaa, waxayna u baahan tahay inuu qofku aad uu oga taxadaro. Maxaa yeelay 1 dirham ama $1 ama €1 oo ribo oo interest ama ribo ku saaran tahay ayuu nabigu yidhi alayhi salaam wuxuu ka dembi badan yahay kana culays badan yahay adigoo 36 goor zina ku dhaca ayuu ka dembi badan yahay. Waxaa kaloo xadiis kale nabigu ku yidhi alayhi salaam ribadu waa arriba 73 baaban, waa 76 baab bay 73 baab bay ka kooban tahay dembi. Macnaha midka ugu yara ugu fudud oo 73-daa ka mid ah waxa uu yidhi aysaruhaa mithla an yankixa rajulu ummahu. Ka ugu fudud dembi ahaan waa markuu qofku hooyadii wax ka raadiya ama hooyadii u galmoodo. Idan macnaha waxa weeye way kasii daran tahay. Marka Ilahi subxana wa tacaala inuu qofku aada uga taxadaro ayaa loo baahan yahay oo uu ka fiiriyo xalaashiisi. Wa aklu maal yatiima, akoonka xoolihiisii oo la cuno, agoonka xoolihiisa in loo ilaaliyo, loo badbaadiyo, loo maaragtay loogu shaqeeyo way bannaan tahay, laakiin aan xaqdarro lagu cunin, aan xaqdarro lagu cunin, laakiin in loo waxay way bannaan tahay. Qofka hadduu hanti leeyahay oo uu ka maarmana, sida ayaddu ay sheegtay, waa inuu ka maarmo. Haddii uu lacagta maaragtay uu ka maarmina, wixii macruufa, wixii faa'iida oo lacagta ka soo dhacda, wixii macruufa inuu ka cuno way u bannaan tahay. Faman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf ayaa aayaddii ahayd. Watawali yowma zaxfin waxaa weeye maalin dagaal lagu jiro oo jihaad lagu jiro oo dhuunta laisku hayo oo gaaladii iyo muslimkii sor fadhiyaan, ninka cagaha wax ka daya ee fuliga loo yaqaano, kaasi waxaa weeye waa isaguna toddobadan uu ku jiraa, toddobadan muhlikaadka ayuu ku jiraa. Ma banaano, laakiin waxaa la ogolaaday oo aayaddu qur-aanku ay sheegtay qofku farsamo ahaan, waxay dhahaan tactic ama xeelad dagaal ay dhahaan, inaad aragtay inaad keligaa meeshii taagan tahay, ciidankii gaaladan ay ku hor joogaan, Koox kaloo asxaabta muslimiintana ay dhinacaas kale inta ay joogaan, markaasaad gadagaal u baxday saad kuwa ugu biirto, ilaa mutaxarifan liqitaalin, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin, qof xeeladaysanaya farsamo ama koox kale oo u dhow ku biirahaya, faqad baa biqadabin, aayadda waa tii ahayd. Marka kaas baa la ogolyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Gaala haddaad la kulantaan ha cararina. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa biqadabin min Allahi wama'waahu jahannam. Waxaan intaa markaa ka ahayn iyaduna dambiyada waaweyn oo kaba, maxaa yeelay waxay muujinaysaa fulinimo. Qofkan wuxuu u cararhayo waa fulinimo weeye iyo cabsi ku jirta darteed ayuu u cararhaya. Ayib, watawali yowma zaxf waqadfi lmuxsanaat alghaafilaat, waqadfi lmuxsanaat gabdhihii oo wax laga sheego, alghaafilaat, gabar dhowrsoon. Macnaheeda maaha haddaysan dhowrsooneen waa la caayi karaa, wax waa laga sheegi karaa maaha, laakiin waxaa xadiisku ka hadlayaa gabar muslimada dhowrsoon cafiifada inaad ku sheegto, aad zine ku sheegto, xumaato ku sheegto, iyaduna sidoo kale waxay ka mid tahay dembiyadan toddobada ah ee la sheegay. Horena waa usoo sheegnay, waa qadf. Weliba qofka haddii uu muxuu ahaa heblaayo, hadda dumarku markay madax isla galaan oo iscaayayaan, mid midda kale waxay leedahay heblaayo waa noocaas, heblaayo waa caynkaas yay leedahay si fudud. Marka hadday marka heblaayo waa waxaa tidhahdo xumaatay ku sheegto, waa inay caddayn iyo makhraatiyaal ay u keentaa. Haddii caddayn ay weyso, waxay noqonaysaa ayadaa, waxay noqonaysaa qaadifad. Marka dembigaas waxaa ka dhalanahaya xadulqadf oo ah in 80 jeedal lagu dhufto. Hadaad tirahdo qofkaasi waa noocaas, waa zani, ama gabadhaas waa zaanid aad tiraahdo, bayine iyo caddayna aadan u haynin, maxaa ka dhalanahaya? In xadkaas laga oofiyo, 80 jeedal lagu dhufto, sida kusoo aroortay fi suurat annuur: aladiina yarmuuna almuxsanaat almu'minaat alghaafilaat yarmuuna almuxsanaat uma lam yatuu biarbacati shuhadaaa fajliduuhum 80 jalda. Marka sida fudud aan u leenahay hebel waxa weye waa noocaas, waa zeni, gabadhaas waa saas aan leenahay, aan caddayn loo haynin, qadfi weeye. Waxaana qofkii laga fulinayaa in lagu sameeyo. Gaar ahaan weliba waxaa aad u faafi jirta ama haddaba weli jirta dad gabdhaha, gaar ahaan kuwooda dhowrsoon ee maxajabaadka ee xijaabka qaatay, iska daba dhigta oo ku odhanaya maaragtay waxbay ku qarinayaan, been bay sheegahayaano, habeenka annaga halkaa ku aragno oo maaragtay xijaabka dhabka ma aho. Qofka adiga qalbigiisii ma ogid. Kuwaasoo kale marka waxay leedahay dowlad islaamiga jirta in la qabto, haddii caddayn iyo bayino uu keeno, hadduu keeni waayana 80 jeeda lagu dhufto, mar dambe uu ka waantoobi lahaa gabdhahaas. Kuwa kale suuqa jooga u arkay waxba kama sheegayo, laakiin kuwan kale wanaagsan keliya ayuu maalin baley wax ku sheegaya. Intaas wuxuu rabaa in uu ka saaro. Alxadiid الثالث cashar can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: sabcatun, toddobo, yudiluhum allahu, ilaahay wuxuu hareeyaa, fii dillihi, harkiisuu ku hareeyaa, yowma, maalin, laa dilla, har uusan jirin, ilaa diluhu, isaga harkiisa ma ogiye. Kow waxa weeye imaamun, waa imaam, caadilun, run sheegahaya, imaam caadila oo cadaalad ku shaqaynahayo, ku dhaqmahayo weeye. Washaabun weeye, nin dhalinyaro ah, nashaa, ku barbaaray, fii cibaadat illahi, ilahay cibaadadiisa. Wa rajulu, nin, qalbigu isaga qalbigiisa, mucallaqun, waxaa lagu xiray, bilmasaajidi, masaajidku qalbigiisa ku xiran yahay, maanta o dhan ku jira, markuu salaad ka baxaba salaaddii kale uu sugahaya. Wa rajulaani, laba nin, midka afraad, taxaabaa, isku jeclaaday, fillahi, alla dartii iyo diinkiisa isku jeclaaday, ijtamaca caleyhi, diinkii bay ku kulmeen, wa tafaraqa caleyhi, diinkii bayna ku kala tageen. Iyo warajulu, nin, dacadhu, ay u yeertay, imra'atun, haweeney baa u yeertay, daatu mansabin, mansab iyo darajo iyo xil u saaxiiba oo darajo sare leh, iyo wa jamaalin, qurux labadaba leh, ilaa nafsihaa bayna ugu yeertay, nafteedii inuu la macsiyaysto. Faqaala, markaa wuxuu yihi: ini akhaafu llah, ilah baan ka baqahayaa, rab alcaalamiina, allihii uuri. Wa rajulu, nin, tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin ayuu sadaqaystay, sadaqo ayuu la baxay, faakfaha, marka wuu qariyey, Xataa laa taclam, ilaa aysan ka ogaanin, shimaaluhu, gacantiisa bidixe, maa tunfiqu, waxa ay bixinaysa, yamiinuhu, midigtiisa. Ka toddobaad waxa weye warajulun, nin, qof, nin kaliya inuu noqdo shardi maaha, laakiin warajulun qof baa laga wadaa, gabarna waa noqon karaa. Warajulun qof wey, nin iyo naag wuxuu yahayba, dakara Allah, Ilaah buu xusay, khaaliyan, isagoo keligii ah, fafaadad, waxaa ilmaysay, caynaahu, labadiisa indhood. Toddobadaas Ilaahi subxaana wa tacaala maalin kulaylka uu aada u daran yahay oo qoraxdu halka ay taallo oo qof walba uu dhididahayo inta dembigiisa uu leegyahay, miduu ugu joogo lugta, miduu caloosha ugu joogo, miduu xabadka ugu joogo, mid ku dhex dabaalanayaba, dhididkiisii ayuu sidii badda kale ku dabaalanaya. Maalintaas ayaa Ilaahay harkiisii uu sameeyey la geliyaa. Toddobadaa maxay yihin? Alimaam alcaadil ugu horey, nin xaakima oo dadka xukuma oo cadaalad iyo sinaan ku xukuma. Maanta adduunka in laga helaya ma malaynahayo. Kaasi waa imaam caadil ah, cadaalad buu ku xukuma. Caadilka marka imaamka inuu muslim inuu gaal yahay lama sheegin. Dabcan hadduu gaal yahay dee maba la haraynahayo, islaamnimadii waa ka horeyse, laakiin waa imaam muslim ah oo haddana dadkii cadaalad ku dhaqahaya oo ku xukumahayo. Waqtigii saxaabadii iyo waqtigii khulafaa rashidiintii ayay jireen iyo wixii ka dambeeyey qaar ayay ahayd. Waxaa la rabaa inay kuu siman yihiin labada qof, kan daciifka ah iyo kan xooga badan, kan dhaqaalaha leh iyo kan aan faqiirka ah, kan reer hebel ka dhashay oo la liido iyo kan reerka hebel ka dhashay, isku mid ay kuu noqdaan, kan wasiirka iyo kan kaleba isku mid ay kuu noqdaan. Sida Cumar, Abubakar radi Allahu canhu markii talada loo dhiibay, khudbadii u horreysay u jeediyey wuxuu yidhi: "Ayuha annaas, inii qad wuliitu calaykum walastu bikhayrikum." Aniga taladii baa lii dhiibay, laakiin idinkama fiicni, inkama khayr badni. Fain axsantum faaciinunii wain asa'tu faqawimuunii. Asidqu amaana walkadibu khayaana wadaciifu fiikum qawiyun cindii xataa aakuda lahu xaqahu. Macnaha qofka daciifka ah iyo qofka qawiga waa suukay mid buu yidhi. Cumar radi Allahu canhu waqtigiisii iyo Cumar Cabdicasiis cadaaladii iyo intay meel walba ku fiday ayuu wuxuu iska seexan jiray banaanka iyo meeshuu rabay, cidna kama baqi jirin. Inuu gaalada ka baqa moogi, kamuusan baqi jiray, qof muslina ayuu seexan jiray. Imaamka marka caadilka ah ayaa ugu horeeya oo u baahan. Caadilna wuxuu ku noqonayaa qofkii hadduu qur-aankii iyo diintii siday ahayd uu maaragtay ugu dhaqayo. Ka labaad waxaa weeye washaabu nashaa fi cibaadat illah, qof ku barbaaray Ilahay cibaadadiisa, dhalinyaronimadiisii ilaa uu ku duqoobo, ilaa uu ka dhinto ayuu ku jiray. Marka dhalinyaronimadu kusoo galay, waana ku weynaaday, waana ku baxay oo waa ku dhintay. Kaana iyaduna sidoo kale wuxuu ka mid yahay toddobadaas la hareereynayo. Marka waa inuu bilowgii hore dhalinyarada hadda joogto oo kale daacadii galay, aanan ka bixin, aanan muxuu ahaayey kuwa intay diinta soo galaan badan xoogaa markay ku yiri jiraan baa kuwo kale intay duubsadaan ayaad arkaysaa qofkii oo bad kale ku jira, sida ku hadda Facebook qaatay, qaarkood badan oo wadaaddo ahaa oo ku jira oo heestii iyo muxuu ahaayey iyo wixii kale ammaanaya. Markiisii horena wuxuu ahaa wadaad, laakiin kan ilaa uu ka ciroobo, ku ciraysto oo ku dhinto diinkaas ayuu ku jiray. Shaabu nashaa fi cibaadat illah wey oo ku shaqeeya. Wuxuu noqon karaa marka qofkaas wadaad keliya ma wadaad buu noqon karaa, nin taajira buu noqon karaa, nin muhandis ayuu noqon karaa, injineera, nin wuxuu noqon karaa sidoo kale muxuu ahay noocu doonaba. Washaabu nashaa fi cibaadat illah warajulun qalbuhu mucallaqun, waxaa lagu xiray, bilmasaajidi, masaajidka ku mashquulsan oo maskaxdiisii, iimaankiisii masaajidka xaggiisa mar walba ujeedo ku mashquulsan. Mucallaqu bilmasaajid waxaa laga wadaa waa qof mar walba masaajid ku xiran oo shanta waqtiba masaajidkaasuu aadahaya, ku tukanaya. Warajulaani, laba nin ama laba qof ama laba gabdhood, taxaabaa, waxay isku jeclaadeen, filaahi, alla dartii, ijtamaca caleyhi, way ku kulmeen, wa tafaraqa caleyhi, wayna ku kala tageen, waftaraqa caleyhi, wayna ku kala tageen. Markay isbaranahayeenna diinka isku barteen, isku jeclaadeen, isku soo dhaweeyeen. Markay sidoo kale kala tegahayeenna muxuu ahaaye way ku kala tageen. Macnaha ilaa ay ka dhimanahayeen ayagoo sidii isku jecel ayay ku kala tageen oo midkood uu dhintay. Ayib, waftaraqa caleyhi, ku kala tageen. Marka dhalinyarnimadu waxay ku tusinaysaa, oday lama sheegin, waxa dhalinyarnimada si gaar loo sheegana waxa weeye dhalinyarnimadu muxuu ahaaye xilligaas waxa ay tahay ama faa'iidada ay leedahay. Ilaan qof markuu dhalinyar yahay waxaa ku badan waxyaabaha shahawaadkiisa ee diinta ka leexinaya, laakiin marka uu ku dhegan yahay wuxuu yahay qof badan.
Warajulu nin dacadu waxaa u yeertay imra'atun daatu mansabin, jaga u saaxiiba iyo darajo oo magac leh, wasiirad bay noqon kartaa, boqorad bay noqon kartaa, naag garajahaysa door bay noqon kartaa, magac leh ayaa u yeertay. Waxay ugu yeertayna waxaa weeye nafteedii iyo macsiyo iyo wajamaalin, quruxna way leedahay, labadaas isku darsatay. Ilaa nafsiha bay ugu yeertay. Faqala wuxuu inni akhaafu llah rab alcaalamiin. Ahay sheekha markuu xadiiskan fasirahayey, Sheekh Cumar Allah u naxariiste, ee wuxuu yidhi, waxaa ku fasiray buu yidhi oo dadkan Yurub jooga, wuxuu yidhi gabdhahaas cadcad ee Yurub jooga de mansab iyo jamaal labadaba isku darsadeen buu yidhi. Mansabna waa isku darsadeen, waa reer Yurub, waa qowska maanta adduunka ka taliya, jamaal Ilaahay waa ugu daray. Marka kuwaas hadday waddada intay idin dhigaan ay ku tidhahda ma artikan waxa weye oo aad tidhahda Ilaah baan ka baqahayaa, toddobadaas soo isgelaysaa buu yidhi, toddobadaas jannada la geliyo. Rag badan oona waa ii sheegeenoo tagsiilayaal inay waxyaabahaas oo kale ay qabsadeen oo muxuu ahaa ay mid cabsan baa kusoo fuulaysa, markaasay kuleeda lacag kumaayee aniga lacag iga dhigo. Marka waxyaabahaas oo kale ama mansab waxay noqon kartaa wax walba, reerka ka dhalataa noqon kara, inuu reer macnaha darajo leeyahay ama reerka xilka haya yahay ay ka dhalatay, ama muxuu ahaayey inay jago sare ay hayso ama magac leh, hadday naftaa u yeerto. Labadaas tilmaamood baa la sheegay. Maxaa yeele kuwa kale waxaa laga yaraa adiga iska nacdaba hadday labadaa midna ahayn, ama qurux foolxumadeeda ku nacday, lakin labadaa markay isku darsato dhalinyarana aad tahay, way adagtaa laga wadaa, sida Nabiyullahi Yuusuf qisadiisii oo kale. Imraatulcasiis dee boqoradii waxay ahayd boqorkii ilaahi Masar baa qaba, dhaqaale Ilaahay siiyey, qurux Ilaahay ugu sii daray, mansab leh, boqorkii Masar oo dhan uu xukumo ayaa haddana damacday nafteedii. Markaasuu yidhi ini akhaafu llah, waraawadatu alatii fi beyti can nafsii waqallaqat ilabwaab waqaalat hayta laka qaala macaad Allah inahu rabbi axsana mathwaaya inahu laa yuflixu dhaalim. Marka ninkii intay jaanuskaas soo maray yidhaahdo Ilaah baan ka baqayaa, toddobadaasuu ku jira. Warajulu nin tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin buu sadaqaystay, faakfaha laakiin wuu qariyey, xataa laa taclam ilaa uusan ogaanin shimaalu bidixdiisa maa tunfiqu yamiinuhu. Sadaqadiisii buu siraystay wuuna qarsaday. Marka gacanta uu kasoo saarayo bidige ta kale waxa ku jira bixinaysa ma oga, tan midigana ta bixinaysa ma oga. Xataa laa taclam ilaa uu ka ogaanin shimaalu bidixdiisa maa tunfiqu waxay bixinayso yamiinuhu midigtiisa. Sadaqada marka mar walba waxay ku ajir badan tahay kuna fiican tahay marka la qariyo, markay qarsoon tahay ayay mar walba ka ajir badan tahay marka la muujiyo, oo waxaad bixinayso aadan cidna ogaanin ama adigu laftaada xataa aadan sheegin ayay fiican tahay. Sidaasuu Ilahi leeyahy subxana in tubduu sadaqaat fanicima hiya wain tukfuha watuutuha alfuqara'a fahuwa khayrun lakum. Dad muujisaan, laakiin midda la qariyo ayaa sii ajir badan. Maxaa yeelay waxay kusii ajir badan tahay riya ma soo geli karo qofka. Haddii aad qofku la og yahay oo la arkayo markaad bixinayso in lagu ammaano oo lagu sheego laga yaaba adna aad marka isu bogto, laakiin haddaad si qoos u qarisay qofna muxuu ahaay ma ogaan karo. Marka taas ayaa sii ajir badan. Xataa laa taclam ilaa ka ogaanin shimaalu bidixiisa maa tunfiqu wixii ay bixisay yamiinuhu gacantiisa midige. Qofka toddobaad ee u dambeeya waxaa weeye warajulun waa qof dakara laa Ilaahay buu xusay khaaliyan isagoo keligii ah, fafaadad markaa waxaa ilmaysay caynaahu labadiisa indhood, isagoo masaajidka ku jira ama isagoo keligii qolka ku jira ama gaarigaada ku jira, cidna laakiin kuu jeedin baad Ilahi subxana wa tacaala cadamadiisii iyo weynaantiisii iyo xustay, kadibna sidii baa maaragtay ilin ooga timid oo waa ilmeeyey. Isaguna waxaa loo yidhi khaaliyan isagoo keligaa, waxaa loo yidhi inaanu meeshaas soo gelin riyaa iyo isutus iyo halaga arko yaa la rabaa, laakiin ya saas wey insha Allah waa ogahay lafteeda meel baan u afra. Warajulu dakara laa xusay khaaliyan keligii isagoo afafaada markaa ay ilmaysay caynaahu labadiisa indhood ayaa marka ilin ka timid. Marka toddobadaas ayaa ka mid a qofku marka inuu alla dartii iyo weynaantiisii u ooyo iyadana waa loo baahan yahay, laakiin inay ikhlaas iyo daacad ka tahay ayaa loo baahan yahay. Hada wasala allah waslam ala sayidina Maxamed alihi wasaxbihi ajmaciin.